Xidhitaanka tartankan Qur-aanka Kariimka ee Qowlka Eebe oo ay qabato mu'asasada dacwadda iyo horumarinta bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal, guddiga tartanka iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Sheekh Axmed Faarax Garaase oo kamida guddiga tartanka soo qabanqaabiyey ayaa warbixin kooban ka bixiyey tartankan iyo sida uu socday.
Waxaan jeclahay inaan soo sheego ama ka koobo ujeedooyinka waaweyn ee laga afka ahdaafta qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka. Kow, hadafka koowaad waa kor u qaadidda kitaabka Alleh subxaana, oo markii da'yartu ay Qur-aanka xifdiso, dadka kalena xifdigooda iyo ay dhegaystaan, waxaynu kor u qaadaynaa kulligeen hadda saacaddan u fadhidaa kitaabka subxaana wa tacaala. Sidoo kale xiisegelinta barashada Qur-aanka Kariimka oo ardayda da'yarta ah, markii intaasoo ummada wiil yaroo 12 sano jira isugu timaado ee dhiirigelintiisa, waxaa xiiso badan ku abuurmaya ardayda. Sidoo kale waxay faa'iideynaysaa isdhexgalka bulshada. Qorshe ahaan guddigu wuxuu qorshaynayaa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay waxyaalo ka midna uu sii sheegay Sheekh Axmed Cabdisamed xafidahullah. Waxaa ka mid ah in tartanku sii socdo oo weliba la baahiyo, oo in ka badan inta hadda gobol ama degmo ku tartantay kuwo ka badan in lagu sii fidiyo. Labo, in laga soo qaybgeliyo tartanka gabdhaha oo wiilasha keliya aan loo qaban, oo gabdhahana iyagana la tartansiiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa isna madasha ka hadlay.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kulankan qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh aan ka soo qayb galo, anigoo matalaya Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Kulamada la tago kulamada ugu qiimaha badan buu ka mid yahay kulankan ah xiritaanka tartanka heer Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in ay tiim wasaaradda ka mid ay ku maqan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo ay hogaaminaya tartan heer federaal ah. Insha Allah guul weyn baan rajeynaynaa, waanaan u ducaynaynaa. Tartankan wuxuu ka mid yahay tartamadii hore usoo socon jiray ee la wada xaadiri jiray, sanad walbana la qaban jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan xusuustaa malaha dadkii ugu dambeeyey baan ahay xilligii aan iskuulka lay bilaabayay iyo intii iga horreysayba, shuruudda koowaad oo nala ku qaatay iskuulka wuxuu ahaa Qur-aan. Intee Qur-aanka ka taqaana? Jiska Camo ilaa jiska Tabaarak ayaa la iska dhegaysanayay. Arrintaasu hadda waxaan ka warqabaa inaanay hadda jirinoo ay tahay arrin aynu ka gaabinay. Halkaas waxaa ka muuqanaysa sidaynu jeclayn Qur-aanka. Waxaan aada u soo dhoweynayaa arrintaasna, madaxweyne ku-xigeenkii hadda waa dhinacaygu fadhiyaa, inaynu arrintaa bal wixii laga geli karo lagu soo celiyo si dadaalka barashada Qur-aanku uu noqdo mid meelshii aynu doonaynay gaadha.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Waxaan runtii si kaliya laaba ugu mahad celinayaa culimmada gacanta ku haysa munaasabaddan iyada ah oo sannadla ah, hadday guddida tahay iyo hadday masaajidka iyo culimmada guud mid walba tahayba, waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Waa munaasabad khayr badan, waa munaasabad loo baahan yahay runtii intii laga dadaali karaba in laga dadaalo. Runtii u hambalyeynaya waalidiinta iyo ardayda qaarkoodna ka qayb galeen. Sidaan maqlaynay 36 arday ayaa ka qayb galay. Waxay la tahay 36 ardayna dee 36duba nambarka koowaad ma aanay galeen, laakiin 36daba waa u hambalyeynaya.
Waa sanadkii toddobaad oo la qabto tartan noocan oo kale ah guud ahaan gobolada Puntland. Kowsarkiin, TV-ga caalamiga ee Somnews, Garowe.